Galab wanaagsan dhegaystayaal, waa 13-ka bisha Jun, saacadda Afrikada Barina waa 5tii galabnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacadda Dunida iyo Maantana waxaa ka mid a xisbiga mucaaradka ee Wadani oo shuruud ku xiray wadahadal ay la galaan xukuumadda Somaliland. Haddaba maxay tahay shuruuddaasi?
Waxa ay nala noqotay xaq in horta marka hore dadka xaqdarrada u xidhan la sii daayo si wada hadalladu u furmaan.
Muxuu yahay heshiiska lagu gaaray shirka nabadaynta Canfarta iyo Soomaalida ee ka socda magaalada Naasireed ee dalka Itoobiya?
Waxaanu ku heshiinay afar qodob buu soo jeediyey in la fuliyo: in dadkii barakacyaasha ahaa meelihii ay ka barakaceen in lagu celiyo, in xabad joojin deg deg ah la sameeyo, in dhaqdhaqaaqa dadka dhexdiisa ah la furo. Qodobo ay qodobadaas ka mid yihiin afaraha ayuu wasiirkeeyey.
Dagaalada ka qarxay bariga Kongo oo dad badan ay ku barakaceen. Waxaa sidoo kale maqli doontaan halkuu marayaa qorshaha dowladda UK ay dib ugu celinaysay dadka tahriibka ku tegay dalkeeda ee ka soo jeeda dalka Ruwanda iyo waddada loo maro magacaabista ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, xilli haatan laga sugayo madaxweynaha cusub inuu soo magacaabo ra'iisul wasaare. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo si wada jir ay u soo saareen Cabdifataax Ibraahim Cagayare iyo Xasan Cali Geelle. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaan idinla socodsiin doonaa dhegaystayaal. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da iyo Maxamed Shiil Xasan.
Mahadsanid Xasan Sheekh Cumar. Baaris malaayiin dad ah looga baarayo cudurka COVID-19 ayaa ka bilaabatay caasimadda Shiinaha ee Beijing. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii la ogaaday in cudurka uu ka dilaacay maqaayad. Dadka ayaa safaf u galay goobaha baarista deegaanka Chaoyang oo ka tirsan magaalada Beijing, halkaas oo ay ku taallo maqaayadda la ogaaday markii ugu horreysay inuu ka dilaacay. Dib u furidda dugsiyada oo maanta lagu waday inay dhacdo ayaa dib loo dhigay. Ben Cowling waa dhakhtar wax ka dhiga jaamacadda Hong Kong. Wuxuu sheegay in siyaasadda adag ee Shiinaha ee ku aadan cudurka COVID-19 uu haatan cadaadis sii kordhaya uu ku imaanayo.
Certainly the bills are now adding up with the lockdown of Shanghai.
Dabcan kharashaadka ayaa sii badanaya iyadoo xayiraadaha ka dhashay cudurka COVID-19 ee lagu soo rogay magaalada Shanghai ay saameyn ku yeelanayaan dhaqaalaha Shanghai iyo guud ahaan dalkoo dhanba. Sidaas oo ay tahayna, weli maanan arag qorshayaal la dejinayo oo la doonayo in arrimahaasi wax looga qabto. Waxay siila tahay in sicirka raashinka uu cirka isku sii shareerayo, iyadoo sidoo kalena xayiraadahani ay dhibaatooyin keenayaan. Dabcan waa in lala yimaadaa qorshe horseedayo in cudurkan gebi ahaanba laga waayo halkan, ha ahaato dhammaadka sanadkan ama xitaa bilowga sanadka dambe. Hase yeeshee, ilaa iyo haatan anigu ma arka wax qorshe oo soconaya oo loogu talagalay in mustaqbalka arrintaasi wax looga qabto.
But I don't see it going on in the long term.
Madaxweynaha Ruushka Putin ayaa xilka ka xayuubiyey sarkaal sare oo ka tirsan dowladda kadib markii uu ka hadlay arrimo ku saabsan dagaalka Ukraine. Natalia Poklonskaya oo ahayd ku-xigeenka madaxa hay'adda gargaarka ee federaalka ayaa jagada laga qaaday kadib markii dagaalka Ukraine ay ku tilmaantay masiibo. Waxaa kale oo ay dhaliishay calaamadda Z ee loo isticmaalay in lagu taageero howlgalka Ruushka ee Ukraine waxa loogu yeeray. Gabadhan oo ku dhalatay dalka Ukraine ayaa muddo 2 sano ah xeer ilaaliya ka ahayd Crimea markii ay Ruushku qabsadeen sanadkii 2014-kii. Sahno iyo cilmi baaris cusub oo la sameeyey ayaa lagu ogaaday in saddex meelood laba dhallinyarada Afrika aanay ku qanacsanayn halka ay ku sii jeedaan dalalkooda ama qaaradda ay ku nool yihiin, laakiin ay qabaan in mustaqbalkooda ay iyagu soo dhexsan karaan ama dhisan karaan. Cilmi baarayaasha ayaa sameeyey in ka badan 4000 oo waraysyo foolkafoola oo ay ka sameeyeen 15 dal oo Afrika dhallinyaradooda. In ka badan kalabar ayay sheegeen cilmi baarayaashu inay dhallinyarada rabeen inay tahriibaan sannadaha soo socda, halka qiyaastii in ku dhow 80% ay qorsheynayeen in ay bilaabaan ganacsi ay iyagu leeyihiin. Iver Ijokowisk waa ganacsade u dhashay dalka Koonfur Afrika oo hay'addiisu ay samaysay sahankaas, wuxuuna qabaa in dhalinta Afrika aanay mustaqbalkooda ku xirin dowladahooda.
The African youth of today are a generation who don't believe that.
Dhalinyarada Afrika ee maanta waa jiil aan rumaysnayn in mustaqbalkooda uu ku jiro gacanta dowladaha ama gacanta deeqbixiyaasha ama meelo kale. Waa jiil aqbalay inay mustaqbalkooda ku gaari karaan gacmahooda, kuna qanacsan inay ka eegaan qallaasaha ku hareeraysan. Afrika waxaa jira arrimo culus, waa inaan iska indhatirin. Waxaa jira arrimo saboolnimada la xiriira, waxaa jira arrimo cudurrada la xiriira, waxaa jira arrimo waaweyn. Laakiin jiilkan waxay rumaysan yihiin inay wax ka qaban karaan arrimahaasi, inkastoo arrimahan ay yihiin kuwa aan filayo in ku qanacsanaanta ay halkaasi uga timid.
Believes that they can fix their own reality despite those issues. And that's, I think, where this optimism comes from.
Lacagta Jaban ee yeenka ayaa gaartay heerkii ugu hooseeyey marka loo eego doolarka Maraykanka tan iyo 1998-dii. Arrintan ayaa keentay cabsi ah in lacagta sii wiiqmaysa ay waxyeeli karto dhaqaalaha dalkaas. Farqiga u dhexeeya doolarka iyo yeenka ayaa si deg deg ah u sii ballaaranaya, taas oo ay sabab u tahay kaydka lacagaha federaalka ee Maraykanka oo si aada kor ugu qaadaya dulsaarka si ay wax uga qabtaan sicir bararka. Ugu dambayntiina, Ukraine ayaa sheegtay in ciidamada Ruushka ay cutubyo Ukraine ka saareen xarunta Severodonetsk, taas oo ah magaalada sida xoogga leh ay uga dhaceen dagaaladii ugu dambeeyey. Ciidamada Ukraine ayaa sheegay in dagaaladu ka socdaan hareeraha magaalada, laakiin maleeshiyooyinka Ruushku taageero hogaamiyahooda ayaa sheegay in haatan ay tahay Ukrainiyiinta inay kala doortaan inay isdhiibaan ama inay dhintaan. Ciidamada Ukraine ayaa sheegay in Ruushka ay soo dhaqaajiyeen hub iyo gaadiid khafilan, kuwaasoo qayb ka ah iskudaygooda in ay hareereeyaan ciidanka Ukraine. Intaas waxaan inooga dhan warkii galabnimo. Mar kale aan idinku celiyo Xasan Sheekh Cumar.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Shiil Xasan oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale galab wanaagsan dhegaystayaal, aynu ku bilownay xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa shuruud ku xiray wadahadal uu la yeesho xukuumadda Somaliland kadib muddooyinkan khilaaf siyaasadeed oo soo jiitamayay oo u dhexeeyey labada dhinac. Dhowaan ayay ahayd markii isku dhac dad lagu xirxiray oo uu dhex maray taageerayaasha xisbigaasi iyo ciidanka Somaliland. Tan iyo markaasna waxaa soo baxayey odayaal dhaqameed iyo ganacsato iskood isku diray oo iyagu waday dhexdhexaadin iyo in ay wadahadal ku soo dabaalaan khilaafka ka jira dhinacyadaasi, iyagoo xilligan markaasi ama xilligaasi mucaaradku baajiyey mudaharaad ay u madlanaayeen inay qabtaan Sabtidii aynu ka soo gudubnay. Haddaba warqadaasi ka soo baxday iyo shuruudaha ay ku xidheen ayaan ka waraystay Maxamuud Aadan Jaamac Galaal oo ah xogayaha warfaafinta ee xisbiga Wadani oo qadka telefoonka ee Hargeysa igu warramay.
Waxay warqadani ku saabsan tahay mowqifka siyaasadeed ee xisbiga Wadani iyo halka uu ka taagan yahay khilaafka ka dhexeeya asxaabta qaranka ee mucaaradka iyo xukuumadda ka talisa dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Warqadiina waxaad ku sheegteen oo shuruud aad ku xirteen in wadahadal xukuumadda aad la gashaan, oo waxaad tidhaahdeen ilaa la soo daayo dadka naga xirxiran wadahadal lama gelayno. Arrinta maxaad ugu xirteen shuruudda?
Horta dadku annagu nagama xidhna, qaar badan oo madaxdii xisbiga iyo asxaabtii qaranka iyaa xidhan, laakiin dad shicibina way xidhan yihiin, saxaafiyiin baa xidhan sida adigoo kale. Marka waxa aanu go'aankaa ku gaadhnay, xaqdarray ku xidhan yihiin, xaqdarro. Xukuumaddana markii aanu mudaaharaadada iyo banaanbaxyada joojinaynay, shuruudaha iyagiibay ka mid ahayd ay ergadu nagu dhex gashay ee ay nagu dhexdhexaadinaysay. Xukuumaddaa jebisay. Isla maalintii ku xigtay iyaa raggii ergadu u timi ee ergada qaabilay mid ka mida guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Maxamed Yuusuf Waabeeye ay xukuumaddu xidhay. Sidaa daraaddeed waxa ay nala noqotay xaq in horta marka hore dadkaa xaqdarrada u xidhan la sii daayo si wadahadalladu u furmaan. Wadahadalladu hadday furmaanna waxay u furmayaan qaab dhexdhexaadin. Annagu xukuumadda marnaba hor fadhiisan mayso, waa inay cidin noo dhaxaysaa, waayo guuldarro iyo ila meerayso iyo dad aan daacad ka ahayn madaxtooyada iyo dadkii nala kulmayba ayay ahaayeen markaas.
Laakiin dhexdhexaadiyaasha waad ka aqbasheen markii hore, soo maahan inaad wadahadal gashaan oo weliba dibadbaxyada aad joojisaan?
Waanu ka aqbalay, laakiin waxaanu ku xidhnay in la sii daayo dadkaa xidhan Ee xaqdarrada ku xidhan.
Waayahay, laakiin haddii aad doonaysaan in xal la gaaro oo khilaafka xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka u dhexeeya, maxaad shuruudda ugu xiraysaan wadahadal? Ile way kala duwan yihiin wuxuu dad la xirxiray oo lasoo dayi karo xilligii la doono ama wixii kale ee laisku afgarto laga yeeli doono iyo khilaaf muddo soo taagnaa in laga wada hadlo, maxaad isugu xiraysaan?
Waxaanu isugu xidhaynaa dadku inay xaqdarro ku xidhnaadaan maaha. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baa u damaanad qaaday inay bannaan bixi karaan, xuquuqdoodana lama duudsiyayo.
Laakiin khilaafka iyo dadka xiran way kala horreeyeen, soo maahan? Khilaafkan muddo soo taagnaa.
Ha, laakiin dadka xidhanina iminka khilaafkiibay kusoo biireen, waayo awalba waxaa la isku haystay sharciga ay jebinayso xukuumaddu, iminkana way sii jebisay.
Shuruuddan hadda aad wadahadallada ku xirteen, soo looma arki karo xisbiyada mucaaradku inay caqabad iyagu ku yihiin in wadahadalla furmaan oo la isku yimaado oo laga wada hadlo arrimihii ku saabsanaa doorashada iyo furitaanka ururada siyaasadda?
Maya, cidna marti uga noqon mayno. Qof xaqdarra nalooga xidhay iyo shacab xaqdarro loo xidhay in aanu siyaasad darteed u soo hor fadhiisano. Sidaan kugu idhi, madaxweynuhu isagaa waxa waday, isagaa lurubareera. Waxaananu annagu go'aan ku gaadhno warqadaa ku qoran, haddii aan la soo dayn dadkaas xidhan ee 9-kii Juun banaanbaxyadii dhacay dartood loo xidhay, sida ugu dhaqsaa badan iyaanu lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland banaanbaxyadii ka bilaabaynaa. Haddee markaa madaxweynaha iyo dadkiisu way is arki doonaan. Annagu mowqifka iyagu waa kaa.
Haddii wadahadalkii adinku dhankiina aad shuruud ku xirteen, banaanbaxyadii aad joojiseen, haddana aad tidhahdaan mar kalean samaynaynaa, tada ugu weynoo jirta soo adinka dadku xataa uma arki karaan?
Dadku u arki kari maayaan, waayo dadku waa xogogaal. Banaanbaxyada waxaanu u joojinay oo shuruud kaga dhignay dadkaa xaqdarrada u xidhan in la sii daayo. Sababta waxaabanu nidhi joojin mayno iyagoo dadkaa la soo daayo mooye.
Haddii marka xukuumaddiina ay tidhaahdo dibadbaxyo lama qabanayo, adinkuna aad tidhaahdaan waan qabanaynaa, wadahadalna hadda diyaar uma ihin ilaa dadkaa la soo daayo, oo arrintu saa isaga soo hor jeedo, yaa qaadaya mas-uuliyadda wixii dhaca?
Waxaa mas-uuliyadda qaadaya xukuumadda oo shuruuddii iyo qowlkii iyo marba ballanteeda jebisa. Annagu waxa aanu diyaar u nahay dhexdhexaadintaa, maaha wadahadal. Marnaba toos ula hadli mayno, waayo ciyaarahoodaanu naqaanaa. La hadli mayno toos, laakiin cid mas-uula oo labada darafna ku kalsoon yihiin haddayna dhex gelayso wadahadalka waanu ogol lahay. Wax se aanaan ogolayn dadka iyagii oo xidhan, shacab weynihii dareenkooda muujinayay oo xidhan, inaanu halkaa ku joojino mudaaharaadyada.
Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, xogayaha warfaafinta ee xisbiga Wadani oo ii warramaya ayuu kaasi ahaa. Waa hagaag dhegaystayaal, markaana aynu aadno dhinaca iyo dalka Itoobiya. Shirkii nabadeynta ee Soomaalida iyo Canfarta u dhexeeyey ee ka socday magaalada Naasireed ee dalkaasi ayaa waxaa laga gaaray is-afgarad, kaasi oo ah in la sameeyo xabad joojin deg deg ah, waxaana dhaqangelinta xabad joojintaasi loo saaray guddi ka kooban 12 xubnood oo ka kala socda odayaasha dhaqanka ee labada deegaan. Haddaba Suldaan Fawsi Maxamed Cali waa hogaamiyaha odayaasha dhaqanka ee Soomaalida ku matalaysa guddiga loo saaray dhaqangelinta xabad joojinta Canfarta iyo Soomaalida. Waxa uu qadka telefoonka ugu warramay wariye Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo oo marka hore weydiiyey waxa ka soo baxay kulankii shalay.
Marka adigu doodo fara badan kadib waxay runtii meesha la yimaadeen walaalaha Canfar hadallo uun iska un eedeyn iyo shaksi weerar ah oo inta badan ugaas Mustafa ku socotay. Anaguna dhaqan ahaan Soomaalidu waa ceebba ugaasa haddana xasaanad shacab haya in ablagaadadiisu ceebeen u ahayd. Marka adigu dood dheer kadib waxaanu ku heshiinay afar qodob buu soo jeediyey in la fuliyo: in dadkii barakacyaasha ahaa meelihii ay ka barakaceen in lagu celiyo, in xabad joojin deg deg la sameeyo, in dhaqdhaqaaqa dadka dhexdiisa ah la furo. Qodobo ay qodobaas kamid yihiin oo afaraha ayuu wasiirfeeyey.
Yaa qaadaya xilka dhaqangelinta iyo cidda la xisaabtamaysa haddii uu jabo xabad joojinta?
Waanu ka hadalna qodobka isagaa. Muddada dheer ee dagaaladu ay socdeen mar walba annagu waxaanu nahay, shalayna waanu ka dhawaajinay meesha, waxaanu yidhi xilka mas-uuliyiinta labada Ma qaadi karaan. Sidaa awgeed mas-uuliyadda ha qaadato dowladda federaalka, oo waxaa weeye iyadu dhiigan daadanaya ee shacabkeeda, iyadoo mas-uuliyaddeeda iyo dhaqangelinta heshiisyada la gaadho goobjoog dowladda federaalka ah iyo odayaashu ha galan.
Waayahay, guddi 12 oday ka kooban oo min lix oo Canfartiya Soomaalida ah oo adiga aad ka mid tahay ayaa la xulay. Shaqada aad qadda qabanaysaan iyo xilkiina muxuu yahay?
Shaqada hadda aanu qabanaynaa, qodobka u horeeya, saaka kulankanaga u horeeya aanu isugu nimid, waxaanu ku heshiinay in xabad joojin deg deg ah la sameeyo laga bilaabo maantaba wixii ka dambeeya, in aanu dhaqangelino arrinta xabad joojinta, in aanu u kala baxno labadayadii kilil oonu talo kula noqono mas-uuliyiinta iyo annaga odayaashii aanu talo iskula noqono, annaguna aanu xagga deegaankanaga aanu ka soo baxno oo nimaado frontiga hore ee meesha hadda dhibaatooyinku balaha ka jira, iyaguna ay yimaadaan aagga xagga frontiga ay yimaadaan, annaga oo socodkanagaas ujeedadiisu ay tahay inaanu wacyi gelino dadka in nabad la qaato.
Mar walba oo heshiis lasoo hadal qaado colaadda ayaa bilaabantaa. Goormo ayaad dadkii u tegaysaan ood u sheegaysaan inaad hadda nabad wadaan?
Annagu waxaanu codsanay muddo 10 cashaa kadib in aanu annaga oo labadayadaba labada aag aanu soo marnay oo xagga frontiga aanu isugu nimid inaanu kusoo noqno Addis Ababa, inaanu kusoo noqono. Marka Cafartan waxay codsadeen muddo 15 cisha in looga dhigo. 15-kii cisha ayaan la qaadanay anaguna. Marka 15 cisho kadib, annaga oo labada aag soo wada marnay, annaguna xaggana ka soo marnay, iyaguna xaggooda soo mareen, in aanu isugu nimaadno Addis Ababa ayaanu go'aansanay. Mas-uuliyaddana waxaa iskale dowladda federaalka.
Dhowaan wixii ka dambeeyey bishii aynu soo dhaaftay bartankeeda, heshiiska markii lagu dhawaaqo uu Awal Arba madaxweynaha deegaanka Canfarta uu yimid Jigjiga, waxaa cusboonaaday duulaano iyo colaado. Ceelal dad ay ka cabayeen xilli lagu jira abaaro ayaa la qabsaday. Meelihii noocaas oo kale ahaa ee hadda lagu soo duulay oo kale ma laga baxayaa oo heshiiska qayb ma ka tahay xabad joojinta wejigan hore?
Xabad joojinta wejiga hore waa in xabadda la joojiyo. Wixii kala haysasha dhuleed iyo ceelal ah iyo hantiba ah ee la kala haysto, waxyaabaha aanu hadda u dhaqaaqayno ee aanu ka howlgelayna weeye. Laakiin iyagu waxay ku cawdeen maanta, ay aada ugu cawdeen in wadada xulufo loo furo oo wareeg aada u dheer oo akiilka Amxaarada ayaanu kasoo wareegnaa wadadaha loo furo. Anagu waxa oday afka ugaaska wakiilkiisi ahaa oo guddiga nagula jiraa wuxuu yidhi wadada waan idiin furaynaa. Anaguna waxaan ku niri dadka biyaha iyo ceelasha u fura, waa intaa qodob aynu fulino. Iyaguna way ballan qaadeen, annaguna waanu ballan qaadnay. Marka hawsha wax sahlan ma aha. Haddii awood dowladeed oo dowlad federaal awooddeeda aan la helin, dadkan waxaa weeye sida lagu heshiiyaa way adag tahay. Waxa keliya ee annagu aanu qaban karnaa, dadaalka aanu muujin karnaa, waa ku u baahan awood dowladeed in wax lagu fuliyo. Ciddii khaldan iyo ciddii saxan way og yihiin saraakiisha ciidanku, shalay way ka hadlayeen.
Suldaan, ugu dambeyn, maxaa buuraya rajada hirgalka heshiiskani oo ka duwaya kuwii ka horreeyey oo colaadda un sii hurinayay intii ay keeni lahaayeen nabad dadka ka dhex dhacda?
Rajada aanu leenahay iyo dhibaatada meesha ayna ka jirto, anagu shalay waanu ma aanaan qarina, waanu muujinay. Dhibaatadu meesha ay ka jirtaa waa dowladda weye. Mustafana xal ma keeni karo, Awalna xal ma keeni karo. Hortooda iyagoo noo jooga iyo iyagoo noola joogin labadaba waanu sheegnay. Xalka waxaa keeni kara waa dowladda federaal.
Suldaan Fawsi Maxamed Cali oo ah hogaamiyaha odayaasha dhaqanka ee Soomaalida ku matalaysa guddigaasi loo saaray dhaqangelinta xabad joojinta Cafarta iyo Soomaalida uu u warramayey wariye Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo ayuu kaasi ahaa. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa qodobkaasi aragtidooda ka soo dhiibtay. Caydaruus Maxamed Cumar oo Boorama jooga waxa uu leeyahay waxba sooma kordhinayso shirka Soomaalida iyo Canfarta uga furmay Naasareed, waayo Canfarta iyo Soomaaliduba halka dagaalku uu kusoo laalaabtay ayuu leeyahay. Dhegeyste kaloo lagu magacaabo Ayaanle Maxamed Maxamed asna waxa uu leeyahay heshiiska laga gaaray iyo qodobada laga soo saaray shirka nabadaynta ee looga hadlaya colaada dhilada badan xambaarsan ee soo noqnoqotay ee u dhexaysa Canfarta iyo Soomaalida waan soo dhowaynayaa. Waxaa se habboon in qodobadaasi qoladii jebisa sharciga la mariyo si aanu mar dambe dagaal u dhicin oo xal waara loo gaaro. Way mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid a dhegeystayaasha ee BBC da oo halka aragtidooda noogu soo diray. Markaana dhegeystayaal, war kooban. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal xalay ka dhacay deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Warbaahinta dowladda Soomaaliya oo soo xiganaysa taliyaha militariga Soomaaliya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxay sheegtay in ku dhowaad 10 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay dagaal ka dhacay deegaanka Qabdho oo hoostaga Matabaan, islamarkaana la burburiyey bar koontarool oo kooxda Al-Shabaab Lacago markaasi ay uga qaadi jireen gaadiidka halkaa isticmaala. Dhinaca kalena, warar madax bannaan oo BBC du ay heshay ayaa sheegaya in maleeshiya beeleedyo is-abaabulay oo ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay weerareen xalay bar kontarool oo ay fadhiyeen ciidamada Al-Shabaab oo jooga deegaanka Bacda oo ku dhow degmada Matabaan, halkaasna uu ka dhacay dagaal dhex maray labada dhinac. Ilaa iyo hadda lama hayo khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Weli halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markaana tiradii ugu horreysay ee dadka magangelya doonka ah ee markii hore ka tegay dalka Ruwanda islamarkaana haatan ku nool dalka UK ayaa la filayaa in laga masaafuriyo dalkaasi, iyadoo dib loogu celinayo dalka Ruwanda. Arrintaasi dunidu siyaabo kala duwan ayay dabcan uga hadashay. Haddaba goor sii horreysay waxaa iiga warramay wararka arrinta ay BBC du ka qortay wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil.
Xasanow, dadka u ololeeya dadka magangelya doonka iyo sharciyaqaanada kale iyaga ahiba waxay isku dayayaan inay ka hortagaan oo dhinaca maxkamadeed ka raadinayaan go'aankii dowladdu ay ku doonaysay in dadka magangelya doonka dib loogu celiyo ama aan idhaahdee la geeyo dalka Ruwanda. Tiradii la qorsheeyey oo maalinta berri ah safarkii ugu horreeyey bixi doono, inkastoo tirada berri baxaysaa sida la sheegay oo laga soo xigtay hay'ad magangelyo doon oo lagu magacaabo KFO ay sheegtay in 11 qof keliya ay tahay, haddana waxaa socda qorshe la doonayo in 11-kaa qofna lagu joojiyo. Ila ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ayaa BBC da u sheegay in 37 ka mid ah kuwii hore loo qorsheeyey in la geeyo caasimadda dalkan ku yaal bariga Afrika ee Kigali ee caqabadaha sharci ee ku gadaana ay qasbeen in laga noqdo. Tiradii ay ahayd in berri la qaadaa 130 qof bay ahayd, laakiin sidii marba maxkamad iyo dhinacyo kale looga soo wareegayay, maanta tiradu waxay maraysaa 11 qof. Berri baa la filayaa 11-kii qof ee u horreeyay inay soo baxaan, waa haddii maxkamaddu maanta aanay go'aan ka soo saarin. Laakiin sharci yaqaanada raba inay hawshaa ka hortagaani waxay ku qanacsan yihiin in 11-kaa qofna ay joojin doonaan, ee wax magangelyo doonana aan Ingiriiska laga keeni doonin oo Ruwanda aan la keeni doonin maalinta berri ah.
Waa tahay. Dabcan Cabdiraxmaan, barnaamijkani muddo ayaa la hadalhayay. Maxay tahay faa'iidada ugu jirta dowladda UK dadkan in ay u celiso dalka Ruwanda?
UK waxay ugu jirta, waxay u aragtaa qorshahan qorshe lagu baabiinayo dadka magangelya doonka ah ee sida sharci darrada uga soo tallaaba badaha iyo dhinacyada kale kusoo gala, dadkaas oo loo arko in haddii loo celiyo dal kale oo Afrika ah ay yarayn doonto, sidoo kale niyadoodii ay ku doonayeen inay Ingiriiska ku yimaadaan ay hoos u dhici doonto. Marka UK qorshaha ugu weyn ay ka leedahay waa in muhaajiriinta sharci darrada ahi ay niyad jabi doonaan, islamarkaana ay dalalkooda iyo dhulkooda aamini doonaan.
Ruwanda dhankeeda iyada maxay ka faa'iideysaa?
Ruwandiyadu marka laga eego dhinaca maaliyadda, dhaqaale culus ayay ka faa'iideysaa. Qorshahan sida ay hay'adaha qiimeeyaa sheegeen waxaa ku kacaya sanadkii 1.5 bilyan oo doolarka Maraykanka baa ku kacaya. Marka Ruwanda dhankeeda marka la eego waxay ka faa'iideysaa lacag fara badan oo dalkeeda waxay u noqonaysaa shaqo abuur, iyo sidoo kale dadkeeduna waxay ka heli doonaan hanti ka soo gasha dadkan. Waxaa la qiyaasayaa in calaa qof ay ku bixi doonto 20,000. Sidoo kalena marka dadka oo dhan la wada keeno, maalinkii oo keliya lacag ku dhow 4.5 milyan ayaa dadkaas noqon doonta lacagta lagu qarash garayn doono maalinkiiba.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, sidee looga falceliyey maadaama dadkani markii hore ay qaab tahriiba ku tageen dalka UK oo ay dabcan duruufo ku qasbeen, sidee dunida uga falcelisay?
Xasanow, siyaasadda Ruwanda ee Ingiriisku iyo labada dalba ku doonayaan aad baa loo dhaleeceeyey, hadday tahay hay'adaha samafalka, hogaamiyaasha diinta, hadday tahay xisbiyada mucaaradka iyo madax kale oo uu ka mid yahayba amiirka Wallis oo isagu sheegay wax laga naxana ku tilmaamay in dad dalkaagii magangelyo usoo doontay aada u celiso dal kale. Kooxaha ololuhu waxay sheegeen arrintani tahay arrin khayru sharci ah, adduunkaanay hore uga dhici jirin in dadkan dhibaatooyinkii ay markii hore ka yimaadeen meel isla dhibaatooyinkii ka jiraan in lagu celiyaa aysan habboonayn. Kuwo badan oo si siyaasiya dalkoodii uga soo cararay, sida saraakiil Iiraan ka soo carartay oo kale iyo dadka kale xadhigyada wadamadoodii ka soo orday, waxay leeyihiin Ruwanda haddii dibna loo geeyo oo Afrika ah, waxaa suuragal ah in lagu beegsado halkaas oo ammaankayaguba uu khatar galo. Marka dadka dhaleecaya waxay ku dhaliilayaan in hawshani tahay hawl dadka ammaankoodii iyo noloshooda waan fiicnayn.
Wuu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbil oo warbixintaasi nala socodsiinayey.
Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa maalintii labaad ku sugan madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo halkaa wadahadallo kula leh beesha degta bariga Sanaag uu hogaamiyo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Kulanka oo la filayo in markaasi lasoo gebagabeeyo maanta gelinka dambe, oo dabcan xilligan waxaa inta badan uu ku saabsan yahay tabashooyin la xiriira saami qaybsiga qabaa'ilada Somaliland. Arrimahaasi ayaan goor dhoweed ka waraystay weriye Maxamed Xasan Dhalo oo aan ugu horreyn weydiiyey waxa kulankaasi uu ku saabsan yahay.
Xasan Sheekh Cumar, waa mahadsan tahay. Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa ku sugan madaxweynaha dowladda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ee gudoomiyaha golaha wakiilada iyo gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland iyo qaybo kala duwan oo ka mid ah ee dowladda Somaliland oo iyagu shalay wafdi madaxweynuhu uu hogaaminayay ay soo gaareen magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Ceerigaabo kulan uga socday odayaal dhaqameed uu hogaaminayay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo ka mid ah beelaha ee deegaankan, oo kulankaasi uu socday maalmihii ugu dambeeyey. Xalayto ayaa waxaa kulan yeeshay qaar ka mid a wufuuddaasi iyo madaxweynaha iyo xubnaha kale ee dowladda ka socday iyo beeshaasi uu kulanku uga socday magaalada Ceerigaabo. Kulankaa waxaa naloo sheegay inuu ahaa mid isbarasho ah. Maanta ayay kulankii kale ku yeesheen magaalada Ceerigaabo madaxtooyadeeda, oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wafdiga uu hogaaminayo iyo wafdigan Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan ee halkan ku shirsanaa maalmihii ugu dambeeyey guddiyo ay kala saareen labada dhinac ay kulamo ku yeesheen madaxtooyada.
Marka Maxamed, maxaa shirkan looga wada hadlayaa?
Ilaa iyo iminka lama oga, Xasanow, waxa rasmiga ee laga wada hadlayo, laakiin sida ila wargal ah ay noo sheegeen, kulankii halkan uga socday ee mid ka mid a beelaha dega ee deegaankan ay ku yeesheen waxaa naloo sheegay in uu xambaarsanaa tabashooyin iyo arrimo la xidhiidha habka saami qaybsiga ee Somaliland, iyadoo oo la sheegay inaan beeshaasi aysan markii horeeto baarlamaankii dhowaan lasoo doortay ee Somaliland xubno ka mid a aysan kusoo bixin. Marka waxaa naloo sheegay in wadahadallo ay weli socdaan, laakiin ay jiraan waxyaalo la ishordhigay oo laga wada hadlayo. Lama se oga arrinta rasmiga ah ee soo bixi doonta.
Ugu dambayntii, goormo ayaa marka la filayaa in lasoo gebagabeeyo kulankan?
Waa mahadsan tahay, Xasanow. Lama xaqiijin weli xilliga shirka uu xirmayo, laakiin sida ilo wargal ah ay noo sheegeen, dhowr iyo tobanka saac ee soo aadan ayaa lagu wadaa in warmurtiyeedu soo baxo ama communique ee xambaarsan arrimihii laga wada hadlay iyo wixii la isku afkartay.
Wuu mahadsan yahay weriye Maxamed Xasan Dhalo oo ii warramaya. Welina halkaad nagala socotaan waa BBC. Qodobo kale ayaa inoo soo socda. Waa hagaag dhegeystayaal, markaan fallaagada ka dagaalanta bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ee loo yaqaano M23 ayaa waxay BBC da u sheegeen inay qabsadeen magaalada Bunagana oo ah bar muhiim ah oo ay maraan alaabaha u kala goosha labada dal ee Congo iyo Uganda. Dhanka kale, in ka badan 30,000 oo qof oo ku sugnaa aagga dhulka Rutshuru ee waqooyiga gobolka Kivu ee dalkaasi ayaa waxa ay guryahoodii kaga carareen colaad halkaa ka qaraxday, dagaaladaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyada kooxda M23. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in kumanaan qof ay u baxsadeen dhanka dalka dariska la'a Kongo ee Uganda, halka kumanaan kalena ay gabaad ka dhiganayaan xarumaha iskuullada iyo kiniisadaha ku yaala magaalooyinka gudaha ee dalkaasi. War ay soo saartay dowladdu waxay ku sheegtay in isku dhacyadaasi uu ku dhintay hal askari oo dowladdu ay haatan gacanta ku hayso aagga dagaalka uu ka dhacay, laakiin kooxdu iyadu waxay sheeganaysaa inay guul gaartay. Haddaba wariyaha BBC da ee Joyce Tutu ayaa warbixintan soo dirtay. Mucaawiye Maxamed Buraale ayaa soo jeedinaya.
Hay-adaha gargaarka ayaa sheegaya in Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ay ku nool yihiin 5.6 milyan oo qof oo ku barakacay gudaha, kuwaasoo intooda badan ku nool bariga dalkaasi. Dagaalada soo cusboonaaday ee u dhexeeya militariga fallaagada M23 ayaa waxay sababeen tirada dadka barakacaya ay sare u kacdo, xilli kumanaan qof ay guryahooda isaga cararayaan iyagoo miciin bidaya hadba meesha ay gaari karaan. Dowladda ayaa dagaaladan ugu dambeeyey waxay ku eedeysay dalka dariska yihiin ee Ruwanda. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa waxay ku andacoonaysaa in hub militari oo la qabtay iyo dadka deegaanka oo ka warramay waxay indhahooda ku arkeen ay caddaynayso in militariga Ruwanda ay taageerayaan fallaagada M23. Dhanka kale, Qaramada Midoobey ayaa waxay sheegaysaa in dagaaladan cusub ee u dhexeeya labada dhinac ay suurtagal tahay inuu horseedo barakac aan joogsi lahayn, arrintaasi uga sii daraysa xaaladda adag ee bini'aadanimo ee halkaasi ka taagan. Qaramada Midoobey waxay walaac ka muujisay waxa ay ugu yeertay xaaladda ammaan ee sii xumaanaysa ee bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo.
Mucaawiye Maxamed Buraale wuu mahadsan yahay, warbixintaasi ayuu soo jeedinaya. Dhegeystayaal, warbixino kale ayaa inoo soo socda, waxaana ka mid ah.
Waraysi aynu idinkaga hayno mid ka mid a ra'iisul wasaareyaashii soo maray dalka Soomaaliya oo ku saabsan qaabka loo soo magacaabo ra'iisul wasaareyaasha Soomaaliya, maadaama xilligan la sugayo ra'iisul wasaare in uu soo magacaabo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Dabcan iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan. Hase ahaatee dhegeystayaal, markaan saacaddu waxay soo gaartay xilliga aad nooga barateen warka in aynu dib idiin xasuusino. Maxamed Shiil Xasan ayaa istuudiyaha mar kale igula soo biiray. Aan ka codsado inuu noo dulmaro qodobada kuwooda ugu doorka roon.
Malaayiin dada oo looga baarayo cudurka COVID-19 ayaa ka bilaabatay caasimadda Shiinaha ee Beijing. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii la ogaaday in cudurkaasi uu ka dilaacay maqaayad ku taala duleedka magaaladaasi. Dadka ayaa safaf u galay goobaha baarista deegaanka Chaoyang oo ka tirsan magaalada Beijing, halkaas oo ay ku taallo maqaayadda la ogaaday in markii ugu horreysay uu ka dilaacay cudurkaasi. Dib u furidda dugsiyada oo maanta la filaya ayaa haddana dib loo dhigay. Dhinaca kalena, madaxweynaha Ruushka Putin ayaa xilka ka xayuubiyey sarkaal sare oo ka tirsan dowladda kadib markii uu ka hadlay arrimo ku saabsan dagaalka Ukraine. Natalia Poklonskaya oo ahayd ku-xigeenka madaxa hay'adda gargaarka ee federaalka ayaa jagada laga qaaday kadib markii ay dagaalka Ukraine ku tilmaantay masiibo. Waxa kale oo ay dhalishay calaamadda Z oo loo isticmaalay in lagu taageero howlgalka Ruushka ee Ukraine waxa lagu yaray. Gabadhan oo ka dhalatay oo ku dhalatay dalka Ukraine ayaa muddo 2 sano ah waxay xiraal ama xeer ilaaliye ka ahayd Crimea markii uu Ruushku qabsaday. Sahano iyo cilmi baaris cusub oo la sameeyey ayaa lagu ogaaday in saddex meelood laba dhalinyarada Afrika aanay ku qanacsanayn halka ay kusii jeedaan dalalkooda ama qaaradda ay ku nool yihiin, laakiin ay qabaan in mustaqbalkooda ay iyagu dhacsan karaan ama ay dhisan karaan. Cilmi baarayaasha ayaa sameeyey in ka badan 4000 oo waraysiyo foolka foola oo ay ku sameeyeen 15 dal oo Afrikaana dhalinyaradooda. In ka badan kala bar ayay sheegeen in ay dhalinyaradu rabeen inay tahriibaan sanadaha soo socda, halka qiyaastii in ku dhow 80% ay qorsheynayeen in ay bilaabaan ganacsi ay iyagu leeyihiin. Ugu dambeyntiina, Ukraine ayaa sheegtay in ciidamada Ruushka ay cutubyo Ukraine ka saareen xarunta Severodonetsk, taas oo ah magaalada sida xoogga leh ay uga dhaceen dagaaladii ugu dambeeyey. Ukraine ayaa sheegtay in dagaalada ay ka socdaan hareeraha magaalada, laakiin maleeshooyinka Ruushku taageero hogaamiyahooda ayaa sheegay in haatan ay tahay Ukrainiyiintu in ay kala doortaan in ay isdhiibaan ama in ay dhintaan.
Maxamed Shiil Xasan mar kale wuu mahadsan yahay. Waxa uu nala socodsiinayay wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon. Dhegeystayaal, qodobo kale ayaa inoo soo socda, waxaana ka mid ah:
Madaxweynayaashu waa kala duwan yihiin. Anigu waxaan aaminsanahay shuruuddu inay tahay qofku inuu yahay qof shaqayn kara, yani shaqo qaban kara, haddana la shaqayn kara madaxweynaha oo isagu ay wada shaqayn yeelan karaan, uu ku kalsoon yahay inay wada shaqayn karaan. Laakiin waa inuu yahay qof shaqada waddanku u baahan yahay qaban kara ayaa la raba inuu yahay.
Waa waraysi ku saabsan habka madaxweynaha Soomaaliya marka uu magacaabayo ra'iisul wasaare uu kusoo xusho iyo wadooyinka loo maro. Dabcan waraysigaasi oo xiise badan goordhow ayaad maqli doontaan. Hase ahaatee markan wararka ka imaanaya galbeedka Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya ayaa waxay sheegayaan in halkaa dagaalo ka dhacay ay ugu yaraan ku dhinteen dad gaaraya 8 qof, islamarkaana guryo badan halkaa lagu gubay. Dagaalkaasi waxa uu u dhexeeya qowmiyadaha Soomaalida iyo Booranta oo halkaa wada dega, waana dad xoolo dhaqataa waxa dagaalkaasi oo u dhexeeyo, waxaana la sheegaya inuu salka ku hayo dhul daaqsimeed iyo weliba ceelal halkaa ku yaala. Haddaba goor dhoweed ayaanu waxaan ka waraystay dagaalkaasi bal iyo sida hadda xaaladdu tahay Axmed Qoloosh oo ah xildhibaanka galbeedka Wajeer.
Dagaalka meeshuu ka dhacay meel marka xoogahu waktiga hore laga kala maqnaay oo biyo ay ku hareen oo saaq yar lahaa ayaa laiskugu imaanay. Dad oo maaragtay xasaanada hore ay u dhexaysay oo horay maaragtay 170 neef oo geel ah oo reer Wajeer leeyihiin maaragtay la qaaday ay jirtay. Dadkii kolley uur buxuy uur buuxo waxaa la yidhi fiiq baa kacaysa. Marka arrimihii yaryaraay oo laiskugu imaanay wax baa laisla dhaafay, dagaalka saasuu ku bilaabay.
Waayahay, marka dagaalkani muddo intee La eg ayuu halkaa ka socdaa?
Dagaalka horta hal maalin u ahaay hadda kii u dambeeyey maalinta Jimcada oo taarikh 10, maalintaas unbuu dagaalka dhahay. Ka dambe dee waan wala kala hararay, laakiin nasiib xumo dad badanaa ku dhammaaday. Dadkii unbaa un meydkooda la raadinayay labada dhinacba. Dadkii u dambeeyey maanta maarka dadka dad dagaal ku jiray iyo dad ma aragtay xoolihii la jiray oo dagaalkii u saameeyey bay u kala baxeen, laakiin dadkii wixii meydka u dambeeyey dhankan Wajeer waa la helay, dhanka kale haddee kama warrama.
Waxaad sheegtay in meydadka ee dhanka Wajeer la helay. Si guud ma noo sheegi kartaa khasaaraha labada dhinac soo gaaray ee dagaalkaasi ka dhashay?
Horta dhimasho ahaan ama geeri ahaan dadka dhankan Wajeer ka dhintay waa sideed ruux. Sideeddiba waa la aasay. Xoolo badan oo kuwii hore maahana ari badan oo ilaa 3000 oo neef gaarayana waa maqan yihiin. Maaragtay khasaare ahaan haddii la yidhaahdaa xoolo laga soo tagay oo laga soo cararay oo badanna way jiraan, laakiin hadda wixii in la qaaday aan ognahay waa ariga iyo maaragtay sideedan ruux oo dhimatay. Guryo la gubina waa jiraan oo meel Ceelkale la yidhaahdaa ilaa toddoba guri oo la gubi oo maaragtay dadkii hubaysnay ay gubeen waa jiraan. Markaan haddee guryihii maxaa ku jiri, maxaa xoolo yeelay, maxaa kolley weli dadka lama xisaabtamin.
Dhinaca kale maxaa la gaarsiiyey marka hadday tahay xoolo la dhaco, dad la dilay ama guryo la gubay? Dhinaca kale waxa gaaray oo aad noo sheegi karto ma jiraan?
Wallahi horta haddee dhinaca kale anigu 3 beri waxaan saaxday magaalada la yidhahda Garsi Qoof. Saakii markii qofkii u dambeeyey la keenay unbaan kasoo tagay meesha. Nasiib xumo lama xiriirin madaxdii iyo dadka dhanka kala. Xalay iyo habeen hore aan isku dayay inaan telefoona ku helo, laakiin telefoonadooda waan heli waayey. Exactly hadda ma dhihi kara khasaare intaan dhan baa lasoo dadkaas soo gaartay.
Marka laga soo tago xoolo hore loo kala dhacay iyo dabcan waxyaaba dhex maray dadka halkaa wada dega in dagaalku uu ku salaysan yahay, maadaama aad ka mid tahay siyaasiyiintii deegaanadaasi, ma noo sheegi kartaa dagaalkani waxa uu salka ku hayo ee soo celceliya, maadaama hadda uusan ahayn markii ugu horreysay oo dagaal halkaa uu ka dhaco?
Wallahi dagaalka waa dagaal sabablaan u socda. Markaan runta kuu sheega, wax laisku dagaalo oo laisku dilo oo meesha yeela ma laha. Berigii hore waxaas ka bilowday daaqa iyo biyo. Daaqa iyo biyihii hadduu ka bilowday abaaro dhan oo abaaro culusa dhexdaan soo galay, waa la kala guuri, nin walba dhan kale u guuri, waa la kala noqday. Muddo ilaa 3 bilood baa la kala maqnaay. Hadda maaragta baa lasu imaanay meel oo maaragtay labada constituency u dhexaysa ayaa biyo yar ay maaragtay hadda kusoo hareen iyo daaq yar. Meeshii unbaa laiskugu imaanay dhibka. Marka hadda waxaas moodaa dad maarata kulley xoolahooda hore loo dhahay oo qaraabadooda la dilay ayaa maaragtay markii qowskii waxaas inay ka dambeeyeen ay la tahay ay arkeen, kulley unbaa un maaragtay asdhabka ka bilowday. Laakiin khasaarada hadda dhankan oo Isiolo saanay u tahay kuma dhihi karto.
Maadaama aad ka mid tahay siyaasiyiinta deegaanka, ma isku daydeen weli in aad isu hor fadhiisataan siyaasiyiintiina matala dadkan ee isdilaya ee maalin walba halkaa ku dagaalamaya ee xoolaha kala dhacaya ee khasaaraha badan ee soo gaaraya? Ma isku daydeen inaad intaad isu hor fadhiisataan adinka laftiinu aad xalka raadisaan?
Wallahi wax badan aan xal raadinay. Sidaa og tahay, mar waxaa jirtay odayaalka labada dhinac iyo maaragtay waxgaradka laiskugu keenay meel yirahda Madogashe. Madogashe markaan fariisanay waxaa laisku abgartay in haddana odayaal ilaa 16 dhan walba ah lasoo bixiyo oo Nairobi laiskugu keenay Council of Elders. Tii ayadaheedaan samaynay. Kabacdi waxaas mooday inaa maaragtay nabadgelyada ay bilaabanay haysa. Xoolihii iyo dadkii waa isdhexgaleen, laakiin hadba lama huraayo in maaragtay lasu imaado oo la wada hadlo.
Maxaa hortaagan marka in xal la gaaro?
Waxaa horta hadda hortaagan shay la yidhahda tuhun iyo maaragtay dadkii oos mooda haddee wixii dhacay way dhaceen, wixii dambe aan badbaadin aan lahayn oo taagan wixii hore maxay u dhaceen camal.
Hadda dadaalo caynkee ayaa socda oo arrintan waya hadda ma socdaan dadaallo lagu xalinayo dagaalkan ugu dambeeyey iyo isku dhacan ugu dambeeyey?
Waxaan filaynaa wax maaragtay dowladda ay bilowdo oo initiative ah oo dadka isu keenaysa inaan samayna.
Waa hagaagkaasi wuxuu ahaa xildhibaan Axmed Qaloosh oo ah xildhibaanka galbeedka Wajeer laga soo doorto oo ii waramayey.
Waagaag dhegeystayaal, markaana haddii aynu wararka Soomaaliya dib ugu laabanno, baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka dooday miisaaniyad sanadeedka guud ee dalka, iyadoo mudanayaasha loo qeybiyey nuqul ka mid ah qorshaha miisaaniyadeed ee sanadkan. Haddaba meelaha awoodda lagu saaray iyo waxyaabaha ku cusub waxaa isha soo mariyey oo hadda stuudiyaha igula soo biiray tifaftiraha laantan af Soomaaliga ee BBC da, Muxiidiin Axmed Roble. Muxiidiin, bal marka hore ee miisaaniyadani intay leegtahay?
Xasano, waa mahadsan tahay. Miisaaniyaddan waxaa lagu sheegay in ay gaarayso 900 oo milyan oo lacagta Maraykanka ah, laakiin lacagta in ku dhow kala bar ama ka badanba ma ahan miisaaniyadda rasmiga ah ee hay-adaha dowladda ay ku howlgeli doonaan. Miisaaniyadda rasmiga ah ee hay-adaha dowladda ay ku howlgeli doonaan, wasaaradaha iyo xafiisyada iyo adeegyada dowladda iyo askarta mushaaraadka markii la isku wada darana, waxaa lagu sheegay in ay gaarayso 400 oo milyan oo lacagta Maraykanka ah.
Bal ka waran marka xafiisyada dowladda, sidee loogu qeybiyey miisaaniyadda?
Way kala duwan yihiin, Xasano. Xafiiska madaxweynaha ama xafiiska madaxtooyada waxaa loo qoondeeyey miisaaniyad sanadeedan 9,700,000, laakiin lacagta 6 milyan oo ka mid ah waxa ay ku baxaysaa mushaarka iyo gunnada shaqaalaha xafiiska madaxtooyada. Baarlamaanka Soomaaliya oo wada jira, waa labada aqale, 25 milyan ayaa loo qoondeeyey, laakiin 20 milyan oo lacagta ka mid ah golaha shacabka oo keliya ayay ku baxaysaa. 17 milyan oo ka mid ah 20-ka milyan ee golaha shacabka loo qoondeeyeyna waa mushaaraad iyo gunnooyin ayay ku baxaysaa, halka aqalka sare ee loo qoondeeyey 4 milyan oo 3,300,000 oo ka midana ay noqonayso gunno iyo mushaaraadka shaqaalaha iyo xubnaha aqalka sare. Xafiiska ra-iisul wasaarahana, Xasano, waxaa loo qoondeeyey 11,500,000 oo dollarka Maraykanka ah, laakiin 4 milyan oo lacagta ka mid ah iyana si lamida kuwii horeba waa gunno iyo mushaarka.
Dhanka wasaaradaha ka waran marka, Muxidiinow, sidey u kala heleen wasaaradaha ee xukuumadda?
Wasaaradda maaliyadda ayaa lacagta ugu badan heshay, Xasan, oo sida la filo karayaba 120 milyan ayaa loo qoondeeyey, laakiin 8 milyan oo lacagta ka mid ah mar kale waa mushaar iyo gunno. Waxaa soo raaca wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah oo 17 milyan loo qoondeeyey, laakiin 2 milyan oo lacagta ka mid ah waa mushaar iyo gunno. Waxaa soo raaca wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee Soomaaliya oo 14 milyan loo qoondeeyey, laakiin 1,800,000 oo lacagta ka mid ah mar kale waa mushaar iyo gunno. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxaa, Xasan, oo loo qoondeeyey 10 milyan oo lacagta Maraykanka ah, laakiin 4,500,000 oo lacagtaas ka mid ah safaaradaha oo keliya ayay, Xasanow, ku bixisaa. Meelaha kale oo lacagaha badan loo qoondeeyeyna waxaa ka mid ah adeega difaaca iyo amniga oo waxaa loogu yeeray oo ka kooban hay-ado dhowr ah, wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda amniga iyo hay-adda sirdoonku ay qayb ka yihiin. Adeega amniga iyo difaacana waxaa ku bixisaa guud ahaan lacag gaaraysa 167 kun oo milyan oo dollar ah. Wasaaradda gaashaandhigga keliya ayaa waxaa loo qoondeeyey, Xasanow, 1,200,000, halka taliska ciidanka xooggana miisaaniyadoodu ay gaarayso 94 milyan oo lacagta Maraykanka ah. Wasaaradda amniga qarankana, Xasano, waxaa loo qoondeeyey 1,400,000 oo lacagta Maraykanka ah, halka booliska, waa taliska ciidanka booliska Soomaaliyeedna, 45 milyan oo kun oo dollarka Maraykanka loo qoondeeyey. Hay-adda nabad sugiddana waxaa loo qoondeeyey 17 kun oo 17 milyan oo lacagta Maraykanka. Wasaaradaha lacagaha aadka u yar helayna waxaa ka mid ah wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, 900,000 keliya ayaa, Xasan, oo loo qoondeeyey. Sidoo kale wasaaradda macdantana waxaa loo qoondeeyey milyan iyo 300,000. Wasaaradda beerahana waxaa loo qoondeeyey 2 milyan. Wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka baddana waxaa loo qoondeeyey, Xasan, oo miisaaniyadda sanadkan ay ku yeelanayaan 2 milyan Oo lacagta Maraykanka ah.
Waayahay, Muxudiin aad buu u mahadsan yahay. Wuxuu nooga warbixinayay miisaaniyaddaasi maanta dabcan ay baarlamaanku ka doodeen. Haddaba si aynu u helno faahfaahin intaa ka dheer oo ku saabsan miisaaniyadda, waxaynu ka wareysanay Senator Farxaan Cali Xuseen oo ka tirsan guddiga maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliya oo u warramay wariyaha BBC da Cabdifataax Ibraahim Cagayare.
Sanadkan lacagta aad bay u korodhay, waa 941.7 milyan weeye. Almost waxay cagacagaynaysaa 1 bilyan. Waxyaalaha kusoo kordhay waa 400, kharashaadka mashaariicda baa aada u soo kordhay oo iyo maaragta kharash kaloo la yidhaahda deeqaha kabidda aada iyadana u korodhay oo COVID 19-kii iyo lacago badan oo loogu talagalay ka mida. Taas baa labalaab aada u badan keentay mashaariicda iyo deeqaha. Dakhligii kalena xoogaa baa ku kordhay, dakhligii daakhilka.
Marka korarkan faraha badan xaguu ka yimid?
Korarkan faraha badan wuxuu ka yimid midda koowaad, siday caadiga ahayd 2000, haddaan dib kuu celiyo, 20-gii waa 219 milyan baa wuxuu ahaa dakhliga gudaha. 21-kii wuxuu ahaa 219 milyan. Sanadkan 247 milyan dakhliga gudaha. Waxaa jirta lacag dhan 690 milyan oo deeqaha dibadda, taageerada miisaaniyadda iyo mashaariicda deeqbixiyaasha. Saddex lacagood bay isugu jirtaa, laba lacagood oo waaweyn bay isugu jirtaa. Haddaan hoos u daadegno lacagaha mashaariicda deeqbixiyaasha oo COVID 19-ka iyo resilientiga abaaraha iyo waxyaalo badan soo hoosgelayaan, 485.5 milyan weeye.
Marka lacagahaas ma sidaas bay kusoo xaroonayaan mise waxaan waa waxa warqad lagu qoray un?
Lacagahan inay soo xaroodaan bay u badan tahay. Waa wax actual ah oo boqolkii inta badan la og yahay sanadkan isaga ah. Sanadka dambe lacagtaasi half bay noqonaysaa 2023-ga. Waa COVID 19-kii iyo abaarihii iyo deeqbixiyaasha, waxyaalahaasoo dhan bay isugu jirtaa.
Marka ma laga yaabaa in sanadka soo socda isna kobaca miisaaniyadda ku timid ay kor usii socoto mise waxaa isdhimi doona?
Kobacaasi wax badan baa isdhimaya intaana la ogaado weli. Waxyaala badan baa isdhimaya. 2023 projectionkeenu waa 493, meeshay halkan ka ahayd sagaal boqol afartan iyo maxaan ku yidhahdaa 1.7 ay ka ahayd. Lacagaha weriga, lacagaha kharashaadka mashaariicda ayaa aada isu dhimaya. Meeshay 485 ka ahaayeen, sanadka dambe waa 98. 2024-ka waa 96. 2025-ka waa 92.
Sababtu maxay tahay?
Sababta, walaal, waa mashaariicda, kharashaadka mashaariicda biyaha, abaaraha, maxaan ku idhahdaa, caafimaadka, waxyaalo badan oo hoos marka loo daadego mashaariic guud oo adduunka noo ku caawinayaa jira oo adduunka oo dhan lagu caawiyey oo COVID 19 ay u badan tahay. Lacagahaasna waxa weeye waxay u badan tahay lacago hadda nala siinayo oo waa dambe inaan iska soo celino laga yaabo iyo kuwo nala siiyey. Waxyaalo badan bay isugu jiraan.
Waa tahay. Marka haatan mashaariic lagama hadli karo. Sida Qaramada Midoobey ay sheegtay, Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba waxaa ka taagan abaar ba'an. Weliba Soomaaliya Qaramada Midoobey waxay leedahay waxaa laga cabsi qabaa in macaluul ay isu bedesho. Marka si gaara miisaaniyaddan cusub abaarta maxay uga qabanaysaa?
Abaarta midaan wax weyn hadda oo ay ka taraso ma garanayo. Maaragta xoogaa waxyaalay ka tarasaayo. Mashaariicdu meel kala duwan bay ku jiraan, waxay ku jiraan wasaarad walbay ku jiraan. Marka mathalan Somali Crisis Recovery Project 73 milyan baa ku jira. Maxaan ku idhaahdaa, biyaha, meelo badan bay ku jiraan oo loogu talagalay in wax laga qabto. Social serviceka lacagaa ku jira.
Marka waxaa muuqata, soo ma ahan, Senator Farxaanow, in kooxahan deeqbixiyayaasha iyaga meesha ay doonayaan uun in lacagta la geliyo, ileen haatan waxaa loo baahan yahay in dadka la badbaadiyo, soo maaha?
Taas abaaruhu waa wax innaga la rabo inaan hawl ka qabanno. Abaartii ugu darayd baana waddanka jirta, beerihii baa istaagay. 40 sano waxaa laga yaabaa abaarta hadda sida lagu malaynayo inay 40 sano ay meeshii ugu hooseysay la gaarayo. Marka ilaah baan ka baryanaa inay Soomaalidu isku tashato.
Oo maaragta community walba, yar iyo weynba, aan loo kaco. Dhallaanka ilaa 7 milyan oo Soomaaliya ayaa gaajo hadda ay la ildaran. Marka waxyaalahaas oo dhan baa jira, inaan wadajir lagu gurmado baana loo baahan yahay. Laakiin mashaariicdaani abaar keliya maaha, waa mashaariic horeysay oo deeqbixiyaashu bixiyeen.
Kaasi wuxuu ahaa Senator Farxaan Cali Xuseen oo ka tirsan guddiga maaliyadda ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo u warramayay Cabdifitaax Ibraahim Cagayare. Dhegaystayaal, weli halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Weli wararka Soomaaliya aynu ku guda jirnaaye, golaha wadatashiga qaran ee Soomaaliya ayaa shalay magaalada Muqdisho waxaa ugu soo dhammaaday shir 2 maalmood socday oo uu isugu yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeeddada shirka oo la sheegay inay ahayd sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta iyo wadatashiga ayaa waxaa ka soo baxay warmurtiyeed ka koobnaa qodobo door ah. Haddaba ma yihiin qodobadaasi kuwo sidooda u dhaqangeli doona? Waxaynu arrintaa wax ka weydiinay Maxamed Cabdi Cumar oo falanqeeya arrimaha Soomaaliya oo u warramay wariyaha BBC da Cabdinaasir Saxan Saxo.
Waxyaabo badan ay ku heshiiyeen, inay waxyaabahaasi ay hirgelaan iyo inay hirgeli waayaanna waxay ku xirnaa doontaa dhacdooyinka soo socdo ee dhici doonta iyo sida layskula jaan qaada ee dhacdooyinkaas hal aragti loogu wada arko. Marka waxaan dhihi karnaa waa process horey usoo socday, madaxweynahan madaxweynehi ka horreeyay ay la wadeen. Marka waa lagu heshiiyey waxyaabo badan, hore waa lagu heshiiyi jiray, haddana waxyaabaa lagu heshiiyey sida loogu wada heshiiyey ma u malaynayo inay u wada dhaqan geli doonaan.
Shirka waxaa looga wada hadlay qodobada soo baxay waxaa ka mid ah in doorashada 4 sano kadib dhacaysa hadda laga sii wada hadlay sidii doorasho xor iyo xalaala loo qaban lahaa. In bishii ugu horreysay Madaxweyne Xasan Sheekh xilka hayay doorasho laga wada hadlo, maxaa kaaga baxay arrinkaasi? Maxay ka dhigan tahay?
Su-aal aada muhiim oo fiican waaye in arrintaas early laga hadlo iyadoo waktigeeda la joogin, xataa ra-iisul wasaare madaxweyne oona magacaabin hadda laga hadlo. Waxay kutusaysaa xanuun fara badan inay keentay doorasho laismoogeysiiyo ama aan ahmiyad gooniya la saarin, inay shaqooyin kale iyo wax kale la iska galo. Hadda waxaa la dareemay inay jiritaanka waddanku inuu ku xiran yahay arrintu ay muhiim tahay in 4 sano kadib dhanka loo jihaysan lahay waxa ugu horreeya laga wada hadlo inay tahay. Cabsidii iyo dhibaatadii iyo wixii lasoo maray iyo cashir laga bartay taasaa keentay waxa koowaad oo miiska la saaray inay noqoto.
Qodob kale oo war-saxaafadeed ku jira wuxuu dhigayaa dib u habeynta ciidanka. Ma waxaa laga hadlayaa heshiiskii London ee 2013-ka ee dib u habeynta ciidanka, mase waa qaab cusub oo lagu wajahayo arrinta amniga?
Sida badan waxaa la dareemi karaa arrinta hadda in ciidan hadda saas lagu degdego ciidanka dib haween lagu sameeyo ay tahay cabsi fara badan oo ka timiday xagga ciidanka, dib hay'adaha qaar in dib loogu noqdo sharciyadii ku fadhiyaan, awoodaha ay leeyihiin, maadaama qofkii imaado oo madaxweynaha, maadaama sharci leed ku raacay uusan jirin, isagu ilaa sharci loogu sameynaa siduu rabo uu isticmaali karo. Ciidankii inay noqdeen ciidan qofkii meesha fadhiyaba sharciyada aan ilaalinin ee qofkii meesha fadhiya aragtidiisa iyo siduu wuxuu rabo wax u fuliyo. Marka cabsi weyn iyo khalkhalay keentay in hadda laga sii wada heshiiyo oo dib loogu laabto oo sharciyada laysla ogol yahay loo sameeyo waa waxa ugu muhiimsan. Ciidanka laftigoodu xaggey ka imaanayaan, sidee loo qorayaa? Arrintaas waa arrin muhiim eh, waxaana dhaliyey inay waxyaabahaas oo dhan muhiim noqdaan, waxyaabo badan oo horey u jiran oo hadda lagu baraarugay.
Qodobba qodobka kale ayuu ka daran yahay ama ka miisaan culus yahay markaad eegtid war-saxaafadeedka. Madax banaanida garsoorka ayaa laga hadlay sidoo kale. Ma dhici doontaa ama ma saadaalin kartaa in madax banaanida garsoorka iyo cadliga loo daadejin doono heer maamul goboleed oo cabashooyinka inta ugu badan ay ka jiraan?
Wallahi issuega oo garsoorka Haddii dhowr jiho loo kala qaado, waa laga yaabaa qaybo kamida inay fududaan doonaan. Qaybta siyaasadda aan ku lug lahayn ee arrimaha bulshada ku lug leh, haddii la daadejiyo, hoos la geeyo, waa arrin suurtagale, macquule, ma dhici karto, inkastay hawl adag ay u baahan tahay, waxyaabo badan lagala dagaalamo u baahan tahay. Haddii arrinta constitutionka iyo waxyaabahaas ay kusoo laabato, way kasii fog tahay, wayna ka adag tahay. In la saxiixana wax fudud maahan, fulinteedu wax fudud ma noqon doonto sida saxiix oo u fududaaday, hawl fudud maahan. Laakiin maxkamadaha sida caadiga madaniga waxyaabaha ah inay cadaalad ku shaqeeyaan iyo inay cadaalad ku shaqeeyaan wax kala waaye, laakiin in la daadajiyo, maamul goboleedka la geeyo, degmo la geeyo, kasii hoos la geeyo, waa arrin loo baahan yahay, lagana sugayo cidda meesha joogto.
Arrinta maxkamadda dastuuriga iyadana xasaasiya oo garsoorka soo gelaysa, hase yeeshee si loo dhiso maxkamadda dastuuriga waa in la helaa guddiga adeega garsoorka. Marka sidee laga yeeli doonaa ay kula tahay guddiga adeega garsoorka oo 9 xubnood ka tirsan oo guddiyadii xubnaha ka ah sida guddiga xuquuqul insaanka oo kale uusan dhisnaynba?
Arrintaas waa arrinta ugu adag ee nin waliba madaxweynaha kursiga soo fariistana meesha koowaad isha ku hayo iska ilaalina ay noqonayso. Sababtu waxay tahay haddii tiimkaas la sameeyo, waxay noqonaysaa sida madaxweynuhu maanta oo waxyaabaha qaar oo asaga wuxuu asagu rabo intii kursiga ku fadhiisto inay socdaan oo u rabo, tiimkaasna waxay noqonayaan dad awood leh. Madaxweynaha laftigiisa si sharciyana wuxuu ku xadgudbo inay meesha ka saaraan laga yaabo, ama ay ka keeni karaan motion wax ka keeni karaan, ama ay waxyaabaha qaar ay ku qabsan karaan. Way adkaanaysaa inuu si fudud uu ku dhameeyo, way adkaanaysaa in la sameeyo. Soomaaliya oo madax bannaan oo sharciga u wada hoggaansan ee aanan qofna ku takrifali karin position ku fariistay kana tegi doono ayay horseed u noqon doontaa arrintaas hadday shaqayso. Laakiin arrin la dhayalsan kara maahan. Beri iyo beri dambe iyo haddii mataqaanida warqado la saxiixane, arrin hirgelitaankeedu uu fudud yahay maaha, wayna adkaan doontaa.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Cabdi Cumar oo u warramayey Cabdinaasir Saxan Saxo. Haddaba iyadoo kulamadaasi madaxweynaha Soomaaliya uu la yeelanayo maamul goboleedyada madaxdooda, ayaa dhanka kale madaxweynaha waxaa laga sugayaa inuu soo magacaabo ra'iisul wasaaraha cusub. Haddaba ra'iisul wasaaraha wadadee loo maraa marka madaxweynuhu magacaabayo, maxaase lagu xushaa? Arrintaasi waxaan ka waraystay ra'iisul wasaare hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Waa mahadsantahay adeer. Horta ra-iisul wasaaruhu wadda oo ku yimaado kale ma jirtee, madaxweynaha ayaa isagu soo magacaawda ra-iisul wasaaraha. Dabcan dee broseska uu ku noqdo ra-iisul wasaarahana waxa weeye hadda dastuurkeenna qoran in madaxweynuhu soo magacaabo, awooddaasna madaxweynaha ayaa iskale. Kabacdina markuu soo magacaabo ra-iisul wasaaruhu uu soo dhiso xukuumad iyo programka ku shaqayn lahaa. Kabacdi programkaasu ku shaqayn lahaa iyo ra-iisul wasaaraha la horgeeyo baarlamaanka, baarlamaankuna marka hadday ku qancaan isaga magacaabidiisa iyo programkiisa ay siiyaan markaas waxa la yidhaahdo kalsoonida, codka kalsoonida. Intaas weeye.
Waayahay, dabcan waa la wada ogyahay horta in madaxweynuhu uu soo magacaabo, laakiin qaabka uu ku imaanayo, ma waraysi ayaa laga qaadaa, ma shuruudo gaara ayaa lagu xushaa? Dadku waxay isweydiinayaan qofka maadaama shaqadan ay culus tahay, marka laga tago in madaxweynuhu isagu uu dooranayo qofka, ma waraysiyaa laga qaadaa oo ma waxaa la egaa inuu booskan u qalmo iyo in kale?
Walaalow, haddee taas waxay ku xiran tahay madaxweynayaashu waa kala duwan yihiin. Madaxweynuhu marba yani qofka ula shaqayn karo. Anigu waxaan aaminsanahay shuruuddu inay tahay qofku inuu yahay qof shaqayn kara oo yani shaqo qaban kara oo shaqada loo baahay ka bixi kara, haddana la shaqayn kara madaxweynaha oo isagu ay wada shaqayn yeelan karaan, uu ku kalsoon yahay inay wada shaqayn karaan. Laakiin waa inuu yahay qof shaqada waddanku u baahan yahay qaban kara ayaa la raba inuu yahay.
Haddii marka intaa qofka lagu xulanayo, muxuu wakhtiga badan u qaataa?
Walaalo, waxa weeye waayahan dambe waxaa dhacday dhib ah ra-iisul wasaareyaasha iyo madaxweynayaashu iska lulasho dhib badan oo hadday wada shaqayn waayaan uu awoodi kari waayo madaxweynuhu inuu bedelo ra-iisul wasaaraha. Sababto waxa weeye wuu magacaabi karaa, laakiin isagu ma cayrin karo. Waxay u baahan tahay kalsoonida baarlamaanka inay kala laabtaan ra-iisul wasaaraha. Marka dhibta ayaa keentay inay wakhti badan iyo fakar badan ku bixiyaan qofka ay keenayaan inuu yahay qof isaga la shaqayn kara. Dastuurkeenii hore ee 60kii madaxweynuhu wuxuu lahaa waxa la yihahda constitutional powers ama awoodo dastuuri ah oo ay ka mid ahayd inuu ra-iisul wasaaraha magacaabo, cayrin karana, inuu baarlamaanka kala diri karo haddii xaaladaha qaarkood ay yimaadaan. Awoodaha marka madaxweynuhu lahaan jiray dastuurka 60kii hadda ma laha. Madaxweynuhu waa magacaabi karaa, laakiin ma cayrin karo. Taas ayaa keenaysa in madaxweyne kastaaba ka fakero qof malabula, qof isagu ama maamulan karo ama mataqaanaa uu isleeyahay dib kuguma keeni karo. Aan bal la eeginba mararka qaarkood qofkaani shaqo ma qaban karaa, dalka ma u shaqayn karaa, shaqo fiicanse ma qaban karaa. Laakiin uu is yidhaahdo qof aad wada shaqayn kartaan, ra'yigaagana ku shaqaynaya, dhibna aan ku keenayn. Marka aniga taladaydu waxa weeye, haddii la rabo madaxweyne shaqayn kara iyo ra-iisul wasaare shaqayn kara oo shaqo qaban kara oo waxa lagu dooranaya ay keliya Ay tahay awooddiisa shaqo qabasho. Waxaan u baahannahay dastuurka inaan bedelno kuna laabano dastuurka 60-kii oo ahaa madaxweynuhu inuu magacaabi karo, cayrina kara ra-iisul wasaaraha, sida Aadan Caddaba sameeyeen markuu isku bedelay Cabdirashiid iyo Cabdirisaaq.
Waayahay, adigu waxaad ka mid tahay ra-iisul wasaarayaashii dalka soo maray. Qaab caynkee aad ku timid?
Su-aashaas waxaa la weydiinaya madaxweyne Sheekh Shariif baa iga habboon inaa weydiisaan baan u malaynaya.
Waayahay, laakiin waddada loo soo maray ma lagu soo raadiyey oo keliya oo madaxweynaha ku soo raadiyey, mise waraysiyaa lagaa qaaday inaad booskan qaban karto iyo in kale?
Su-aashaas horta waxaa ka jawaabi karaa madaxweynihii magacaabay aniga oo ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, laakiin madaxweynaha anagu waa wada shaqaynaynay. Anigu waxaan ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeen muddo ku dhow hal sano iyo wasiirka qorshaynta. Marka madaxweyne aniga duurka aan igama keenine, kabinetkii markaa jiray ayaa anu ka soo baxay markuu meesha ka baxay ra-iisul wasaarihii igu horreeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka ma ahayn qof aanan isaqoonoo duurka ka imaanay, anugu maanan ahayn.
Marka adiguna waa dalbata dabcan oo waa raadisay xilka?
Maya, ma raadin anugu, ma dalban mana raadsan. Madaxweynahana weydiiya laftigiisa.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo ii warramay ayuu kaasi ahaa. Markaana wararka ciyaaraha. Kooxda Liverpool waxay la soo wareegtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Darwin Núñez, halka kooxda Man Cityna ay soo bandhigtay saxiixa ciyaaryahanka ee dhowaan ay la soo wareegeen ee Haaland. Dhegaystayaal, idaacaddii waa naga intaa ee tan iyo berri, nabadgelyo.